Soo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed ee hore iyo kii dhexe iyo kii dambe iyo wixii aan ka gaarno, si maaragtay taariikhda ummadda loo xusuusiyo, oo ka baxa idaacadda Codka Gobollada 2da saac oo fiidnimo iyo 4ta galabnimo ka baxa, insha Allah. Ku soo dhowaada dhegaystayaal, waa dhaqankii oo aan dib isu celinay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wax kasta waxay u baahan yihiin taariikhdooda in la sheego oo bani aadamku uusan ka tegin taariikhda uu leeyahay. Maxaa yeelay haddii diinteennuba waxay ka sheekaysaa u badan tahay taariikhda ummaddu soo martay, kii xumaa iyo kii samaa. Waxaana looga jeedaa si maaragtay midda dambe iyo midda hore la isugu dabaqo oo laga faa'iidaysto. Waayo haddii Qur'aanka dib loo fiiriyo oo la yidhaahdo la dhegaysto, wuxuu ku habaysan yahay dadku wuxuu soo maray iyo wax allaale qofkii xumaa iyo qofkii fiicnaa intaba intaasay ku habaysan yihiin. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa mar baa lasoo qabsanayaa qof oo ay aayad dhan ku soo arooreysaa, sida tabad yadaa abilahab wataba maa aqnaa canhu maalahu wamaa kasaba sayaslaa naaran daata lahab. Marka la leeyahay waa taariikh isagaa lagu soo qaata aayaddaas Qur'aan. Marka waxaa loo baahan yahay diintu saasay laftigeedu dadkii hore wuxuu soo maray dadka dambena loo soo bandhigay, waa taariikh baa la yidhaahdaa. Taariikhda inkastoo aysan diintu la mid ahayn oo ayan maaragtay anagu wax aan samayn aysan ahayn, waxaana looga jeedaa in dadku ka leexdo dhibaatada kuwaas hore ku dhacday, inta dhegaysto inuu midda fiican qaado oo uu ku tago Ilaahay amarkiisa ku qaato aa looga jeedaa. Taariikhdu markaa ama hidda iyo dhaqanka wixii xun oo aan maaragtay hadda wanaagsanayn kuma fiicnaa mar kastaba, sida maaragtay dhibaatooyinka qaar ka mida. Laakiin waxaan leenahay dhaqanku waa mahuraan in la xusuusto, aan dhallinyarada xusuusino. Annagu waxaan nahay odayaal, anigu waxaan ahay oday weyn. Aan ka bilaabo aniga tayda, bal wixii aan soo arkay dhaqankii. Waxaan joogay xilli aysan jirin wax dhar la yidhaah oo dadku harag qaato oo uu dhexda ku xirto, oo odaga iyo habarta harka ari la tosho oo la duubto, oon maro la arag, shaarna haba sheegin, kaba ha sheegin, waxaasoo dhan uu dadku iska yahay dad harag duuban. Annagu waa soo joognay. Waxaan runtaa idiin sheegayaa dadkii qaataan ka mid ah haraggaas oo reerka iyaga dhami uu qaatay, qof laba harag loo tolay iyo qof afar la isugu tolay, intaba sida loo kala wen yahay. Marka taasaan soo joognay, waa taariikhdaas, waa waxaan soo marray. Haddana waxaan soo bedelay waad aragteen. Waxaana u soo qaadanayaa taa darteed hadda dadka dharkiisa iyo inta uu ma rumaysanayaan, dhallinyaradu ma rumaysan doonaan, laakiin qofkii aniga igu da'a ama iga weynaa markhaati ka furi doona. Dhibaatadaasaa jirtay, dhaqankaas bay ahayd. Waxaa la samayn jiray dadku dowlado kale iyo dal kale waxba kama keena jirin. Waxaa la sancaa jirtay, sancadaasi waxaa laga soo bixi jiray dhulka, geedaha, dhagaxda, badda, xoolaha lagala soo bixi jiray sancada sidaasa oo dadku sancu yiqiin. Waxaa jirtay mar birta la tuma jiray, birta laftigeeda laga soo saari jiray ciidda, oo inta meel la yidhaha Birtaal oo laidiin sheegayo oo ku taalla Camaara iyo Ceelhuur meel ka dhaxaysa oo ku taalla Birtaal la yidhaahdo. Waxay yeeli jireen birta ciiddaa dab la saari jiray, inta biyo lagu qaso waa la buufi jiray, geed buufin la yidhaah. Marka dambaa bir laga soo saari jiray, birtaasaa la tuma jiray. Waxaa laga dhigi jiray kuwa beeraha iyo looga shaqaysto ama xoolaha lagu qasho, midi sida midida, madiisha, masaarta, waxyaalaha la dhihi jiray oo dhan, yaambada, waxaasaa lagala soo bixi jiray. Sancadaas waxaa iska lahaa Soomaalida asalkeeda markaas joogtay baa iska lahayd. Waa ciiddii, fiiri, ciiddii iyo biyo baa laysku daray, buufinna waa la geliyey, dhagaxaa waxaa laga soo saara bir balaystar aad mood, waa la tuntay, wax kastaa laga soo saaray. Marka waxaa jiri jirta sancadaasi waa jirtay, waa idiin sheegay. Sancadaas waa dadka Soomaalidaha iska lahaa. Waxay iska lahaayeenoo kale waxay samaysan jireen markii dambe geeda la beero.
Oo dhulka lagu beero baa dhar laga samaysan jiray. Hadde ma malay kartaa taas? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan, waa ninku see wax u wadaa odagu. Waa jirtaa, suuf baa la dhihi jiray, beeraha lagu beero jiray. Beerta markii lagu beerto oo la beerto, suufku waa baxaa. Waxaa ka baxa cudbigaas yaryarka ah oo waxaa ka baxa dun oo waa ka baxda, iyadaa la fiiqi jiray. Qofka yaqaana sanceeya, dunta laga samaystaa, dhara laga samay jiray. Dharka oo la yidhaahdo maaragtay oo sanca Soomaaliga la yidhaahdo laga samaysan jiray, sida ilindiga iyo dharka la markii dambe loo bixiyey. Marka suufkaasa beer lagu beertay oo dadku beera jiray. Markuu beerto oo ka soo baxdo geedkaasi, waxaa laga samaysan jiray dhar. Markii wax kale la waayey oo caalamku uu wixiisa xirtay oo Soomaalida ridiisii iyo ninkii laysbaday ee laga aan jirin maaragtay wax loo dhoofo iyo wax soo dhoofo midna aysan jirin, dharkana saasa loo samaysan jiray. Waxaa jiray wax lagu karsado oo la yidhaahdo digsiga dheriga la markaa dheriyaa la dhihi jiray. Dhoobada laga samay jiray, dhoobadaa la isku qasi jiray. Markii la isku qaso, dad saanaceenha jiray, dheri bay ka soo saari jireen. Wax kastaa lagu karsan jiray. Waa sida caashuunka, ninkii yaqaan koonfurtaasa laga helaa loo la yeeli jiray. Dabkaa lagu saaran jiray, waxbaa lagu karsan jiray. Digsi iyo macdan midna lama aqoon, waddankana ma oolin iyo kirle midna. Waxaa kaloo jiray haanta iyo dhiisha iyo dhirta laga samaysan jiray oo lagu dhaansado ama lagu arooro ama waa lagu samaysto maaragtay lagu samaysto hade maacuunta la yidhaah ama guryaha la yidhaah. Dhirtay aadi jireen habarta iyo odaga iyo gabadha iyo dadku, dad dhulkiisa u jeeday ahaayeen. Dhambal laga sameeyey oo kibad laga sameeyey oo raar haddii aad tidhaahdana waa la mide, oo dhiga laga samaysay oo laga samaysay aqal weyn oo meel jooga oo qurux badan oo sharaf leh, aqal Soomaali la yidhaahdo baa laga samaysan jiray. Cawskaa ka mid ahaa oo dhambalaha laga sameeyaa ama rara haddii aad tidhaahdo, sawteeda waa badan yahay taas. Marka waxaasoo dhan sancadii horey ahaayeen oo halkaas ku yiilay. Raashin markii loo baahdo dhulka la beero jiray oo inta la fasho oo isaga meel bannaan dhirta laga jaro oo qofku jiidaalkii fasho. Tawakul buu iska ahaa. Wuxuu rajaynayey meesha ku aadan cirku in roob ka imaan doono, isagoo mana ogeyn, laakiin rajuu qabay, Ilaahaysa ku kalsoonaa. Dadku tawakaleenay ahaayeen. Beertaas wuxuu kala bixi jiray, waxaa uga bixi jiray masago iyo digir iyo galley iyo qaree iyo qudaar iyo wax uu ku beerta uga bixi jiray. Wuxuuna u bixi jiray si aan la heli karin oo markaas bukaara bukaarta lagu shuban jiray. Bukaartaasoo u kala baxda karoor geed la yidhaahdo oo kor jira oo taagan oo guri weyna kor loo dhisay ah, iyo bukaar hoose oo dhulka laga qoday, iyo kuwo la yidhaha kilwado oo ayagana kaydka yar lagu shubto oo gacanyaraha lagu shubto baa la samayn jiray. Intaasoo dhan sancadii waxay ahayd Soomaalidu hiddo iyo dhaqan ay u lahayd oo Ilaahay ku ilhaamiyey. Ummadaha kalena waxooda waa ka xirteen. Ariga lama gada jirin iyo geel iyo looda midna lamana beecsan jirin. Xooluhu waxay ku duqoobi jireen meeshooda, wax la qasho iyo wax la maalay iska ahaayeen. Marka dadku halkaasi u jeestay, ciiddiisu barakaystay oo khayraystay. Hadda waa taas aan kuu sheegayaa, bal hadda u fiirso. Waxaan ku idhi bir uu samaysteen, bir, haa, bir, birtaasoo loo baahday. Maxaana laga sameeyey? Waxaa laga sameeyey biyo iyo ciid la isku daray oo la isku kariyey. Maxaa lagu sanceeyey? Buufane geed la yidhahdo, ma taqaaniin buufane geed la yidhaahdo oo maarata isaguna harag ari ah oo buufane la yidhaahdo oo dabka lagu holciyo. Markaasaa birtaas iyo ciiddaas iyo biyahaas markay isku shiilmaan waxay noqon jireen bir. Biraa ka soo bixi jirtay. Birtaasaa la garaaca jiray oo waxaa inta la garaacdo markaa middaa rabto saanaca u fadhiya, nin saanaca u fadhiya. Markaasuu mididii, mudacii, maxaadkii, halkii madiishii, wixii la dhihi jiray oo dhan, masaartii, yaambadii, waxa faaskii, wax alla wixii, tooraydii, warankii, seeftii, waxaasaa laga samaysan jiray. Sancada waxay ahayd Soomaalidu haysatay markii lagu riixay oo aan ganaci jirin oo gumaysi waddanka qabsaday oo aan beec u furayn oo qolo waliba meesheeda ay maaragtay abaartu hadday hesho iyo haddii aaran heshoba aan xataa la isu guuri jirin. Marka sida waxay ahayd arrintaasi arrin sidaasa. Waxaan maaragtay u soo qaadanaynaa xilliyadaas wixii jiray. Anigu dadkii joogaan ahay, waa kuu sheegay. Bal hadda u fiirso haragga ariga oo lala baxa dhar u sokeeyey.
Dhar u sokeeyey. Faalla haddaad ka rabtaan mar dhabaan bixin doonaa. Waa haragga ariga, laba harag isku tol, ayaga habee waxaa loo yeelayaa dhiiggii ka dhaq, dhogorta ka xiir. Waxaa la mari jiray subag, waa la jijibi jiray, jijibina la yidhaah, isagoo maas camal aho jilicsan baa la isku tolan jiray. Odagu hadduu yahay nin xaragoonaya iyo suldaanka iyo dadka maaragtay oo shirarka inay tagaan raba, waxay qaadan jireen qayb sare oo go'ah iyo qayb hoose oo ka guntadaan hoos oo faraq leh. Waana harag ari, waana harag ari, been ma kuu sheegayo, oo laysku tolay waaye. Haa, laysku tolo waaye. Sidoo kale baalka la yidhaahdo kabaha, iyagana dadaa u joogay oo toli jiray. Waxaana laga tolaa sarta xoolaha baa laga tolaa, oo maqaarka xoolaha laga bixiyaa laga tolaa. Waa kusii kala fiicnaayeen, loodaa fiicnayd iyo ugaarta maqaarkooda sii fiicnaa oo laga dhiga jiray maaragtay kabaha laga samaysan jiray. Taasoo kale waa jirtay. Marka waxyaalaha noocaasa baa la soo maray oo Soomaalidu ay soo joogtay, oon anigu soo gaaray oo wax ka soo joogay, qaar ka mida soo gaaray. Taariikh iga sii horreysana waan hayna, waa jirtaa oo waa sidaasoo kale. Marka kuu sheegay, geedaa la beeray, geed baa la beeray, beertaa lagu beertay, suuf baa la yidhaha magaciisa. Wuxuu yeeshay dun cudbi ah. Cudbigaasa la soo qaatay. Hadda adigo ay barkimaha ku jirtaad aragteen adinku, oo inta barkinta lagu shubto la iska barkadee. Waxaa laga samaysan jiray dunta laga samayn jiray, duntaasaa dhar laga soo saari jiray, ama midda kaa hadday kaa jeexantana waa lagu tolan jiray. Geedaha cirbadaha laga soo goosan jiray, bahalka la yidhaha cirbadiisii qodax meeshaana lasoo goosan jiray, waa la isku toli jiray. Marka qofba sidii qofku ka Sanca badan yahana waa gooni, ka Sanca badan yahay le hebel waa saanac si fiican oo sancada u yaqaana la yidhaahdo. Marka alxamdulilaah, taariikhdaasi waa taariikh aan la iloobi karin oon idiin sheegayno, oo aan maaragtay inagu aan soona aragnay, soona ogaanay, oo u baahan maanta waxaa jira inaan ku dabaqno, dibna u soo raadino markii fursaddeeda aan gaaro. Laakiin tilmaanta hore waa saas, dadku halkaasuu soo maray, halkaasuu joogi jiray. Ka bacdina waad aragteenba raashinka beerta laga beerto oo la yidhaahdo dhul baa la falay, jidaalkii falliina la dhihi jiray, falliin oo ooda la jiido oo la weyneeyo, meesha bowd loo yeelo oo la abuurto. Maantii dambe waxaa jirtay geelaa lagala bixi jiray iyo awrta, iyo nimaan rati lahayn geelna lahayn waxaa jiray beerta masagada tabcaday. Markay u soo go'day uu rati kala baxay. Ratigii markuu kala baxay wuu awrta salsal baa la yidhaha. Salsal waxay leedahay waxa la yidhaha salsal ama suugaan u gaar ahay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo maaragtay aad aad ugu faraxsan ratigiisii markuu rartay oo biyihii ka cabay oo carruurtii u dhaansaday oo asigu ku guuray, uu ratigii farxad uu u qaba, wuxuu yidhi: "Faadfaad laguma soo helin, faadfaad laguma soo helin." Hadda sawdka see u leeyahay mataqaana? Faadfaad laguma soo helin iyo faataxa fidownaar waa loo fayta maahe, uu yidhi. Faadfaad waxaa la yidhahdaa day iska shaxaad iyo meel istaagtaag uu faadfaad ka wadaa, iyo faataxa fidownaar uu yidhi. Waryaa ratigan qaado oo aabbaha iyo awowgay fidow iigu akri, layma soo dhihin uu yidhi, laakiin waa loo faytay, waa loo faytay. Ha, waa loo faytay. Waxaa la yidhahdaa haddii nin hawl galay dhaaraanu dabada ku xiranaya isagoo qaawan baa laga yaabaaba inuu saa ratigii halkaas ku helay, hashii dhashuu ka gatay, sicii dhaluu ka gatay, wuxuu ka gatay wax alla wuxuu rabay, masagadii kala baxay, dhulkiisiiyaa u dhalay. Isaguna waa aaminsan yahay cirku inuu di'i doono in kale ma oga, waa iska tawakul. Markuu tawakalo waa meesha diinta lagu bara jiray. Maanta intaasaan kusoo maaragtay kusoo afmeeraynaa, qaybaha kale waa noo dhiman yihiin. Waa barnaamijkan oo ka baxaya Codka Gobollada Dhexe, insha Allahu tacaala waana wadi doonaa. Intaasay noota.